Lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waa xaafad ku dheggan xeebta Liido oo xali abaara 5 saac markii ay ahayd saacadda uu ka dhacay qarax aad u xooggan. Qaraxan ayaa ahaa, sida ay sheegayaan wararka, qof ismiidaami ah oo goobta soo galay, markaa dabadeedna isku qarxiyey. Muuqaalla baraha bulshada lagu baahiyey ayaa laga arkayey dhallinyaro badan oo dhaawac ah iyo qaar meyd ah oo baraha bulshada lagu baahiyey. Isbitaallada magaalada Muqdisho ku yaalla ayaa xalay jaam ahaa inta badan, waxaana la geynayey dhaawacyo tiro badan. Dadka ku dhaawacmay ayaa la soo warinayaa inay ka badan yihiin 50, halka dhimashada rasmiga ah aan weli la xaqiijin inta ay ku dhimatay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaan weli weerarkan wax faahfaahin ah ka bixin sida uu dhacay. Ilaa iyo hadda wararka waxa ay sheegayaan laamaha ammaanka ee goobta ku sugan inuu goobta yaalla gaari qaraxa. Dhammaan warbaahinta ayaa loo diiday in ay gudaha u gasha goobta uu qaraxan ka dhacay, waxaana xidhan luuq walba oo laga geli lahaa xeebta Liido oo ah meesha uu qaraxa ka dhacay. Qaasim Cabdille, degmada Cabdicasiis, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu.